Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Xilligan aanu idiin hayno waxyaabaha ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hanjabaad toosa u diray saraakiisha ugu sarreysa ee taliska BSF, xilli uu jiro weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya magaalada Boosaaso iyo cabsi laga qabo dagaal in halkaasi uu ka dhaco. Maxaa ka soo baxay shirkii u dhexeeyey madaxda midooda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya? Mise meel maray qorshihii ay musharaxiintu ka doonayeen ra-iisul wasaare Roble? Warbixin ayaanu idinkaga hena. Ciidamo badan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Danina waxa ay ka carareen furimaha dagaalka, iyagoona isku dhiibay ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Ujeedkay usoo baxsadeen iyo weliba inay garab istaageen BSF iyagoo ka sheekeynaya ayaa daawan doontaan oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan daqiiqadahan Farmaajo oo fariin dadban u diray mucaaradka kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii kursigii laga boobay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan daqiiqadahan dal ku yaal Bariga Dhexe oo dunida oo idil iska mamnuucay in dalkiisa ay galaan cabsi uu ka qabo fayraskan cusub ee ka farcamay coronavirus. Dalkaas waa maamulka Israel. Wararkaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad daawan doontaan. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay maanta ku dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Puntland, kuwaas oo u goostay dhanka BSF oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha. Deni ayaa ku hanjabay inuusan marnaba cid kala gorgortami doonin ilaalinta sharciga, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay ka ciqaab weyn yihiin, sida uu sheegay, dadka shacabka haddii ay jebiyaan sharciga ciidamada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, weliba si gaar ah ciidamada kala duwan ee Puntland oo uu ka dhawaajiyey in dhismahooda wakhti badan uu ku bixiyo maamulka. Waxa uu intaasi ku daray in dowladnimadu ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fowdo ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaana muhiim ay tahay in dal weliba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Hadalkan Deni ayaa imaanaya kadib markii maanta la arkay askar ka tirsan ciidamada maamulkiisa oo iyagu isku dhiibay taliska ciidanka BSF. Askartan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka baxeen difaacyadii aagga lagu magacaabo Kalabeer una wareegeen dhinaca ciidamada BSF oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in difaacyada ay uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo weliba in xukuumadda Deni ay doonayso in ciidamada iska hor keento. Saraakiisha BSF ee ciidamadaasi soo dhoweeyey dhankoodu waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan ciidanka kale ee Puntland oo hal cadow ay wada leeyihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aadaya. Dhinaca kale, isla wararkaas, duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Deero Dile oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ah agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaas oo haatan uu sheegay in ay usoo goosanayaan dhanka agaasimaha cusub ee uu magacaabay Deni. Waxaana uu yidhi ciidamo badan oo BSF ah ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub ee madaxweynaha uu magacaabay. Ha yeeshee lama soo bandhigin ciidamadaasi. Xaaladda Boosaaso weli ma fadhisa, ciidamo badan ayaana Siciidani uu weli halkaasi geenayaa. Maalin ka hor halkaas waxaa tegay wasiirka amniga ee Puntland oo hadallo adag uu jeediyey ay ka dhasheen xurguftan ciidan ee hadda laga dareemayo Boosaaso. Dooda ugu weyn ee taagan ma aha xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday. Deni waxaa lagu eedeynaya ama lagu tuhmaya inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taal Boosaaso. Golaha shacabka ayay kuraastaasi ka mid yihiin, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin, oo waxa uu doonayey in ciidamadaasi uu isagu siyaasadiisa ku maamusho, islamarkaana sida uu doonto uu ka yeesho doorashada ka dhici doonta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka doorashada ku xiran haddii aanu aadno, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay qabteen doorashada kursi uu muran badan ka taagnaa oo ahaa Hob 103, kaasi oo uu horey ugu fadhin jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Doorashadan maanta waxa ay ka dhigan tahay cashar cusub oo Farmaajo u dhigayo mucaaradka. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood, arrintan ayaa ah fariin culus oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu u diray mucaaradka oo ah in uu ka dagaalami doono inay dib usoo laabtaan siyaasiyiinta ay ishayeen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 9-kii Abril 2018-kii kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo. Waxaa xilligaas booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow la noqday madaxweyne Farmaajo. Keliya ma ahan Jawaari, waxaa sidoo kale iyagana qorshahan ku bixi doona siyaasiyiin si weyn mucaarad u mucaaradsan Farmaajo haddii aan wax laga bedelin qaabka ay hadda u socoto doorashada.
Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda cadaadis aan caadi ahayn kala kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka oo la aaminsan yahay inuu tartami doono. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif inuu difaacdo kursigiisii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay inuu ka haro tartanka. Sidoo kalena hadda waxay rabtaa inay ka wareejiso kursiga xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa horey u sheegay in haddii Farmaajo uu ku guulaystay in uu ishortaaga musharaxnimada xildhibaannimada Jawaari uu ka mid yahay, in sidoo kale uu diidi karo in ay sharaxaan musharaxiinta mucaaradka oo ay madaxtinimo isku sharaxaan. Doorashada baarlamaanka ee ka bilaabatay dalka ayaa waxaa ku soo baxay saaxiibo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo loo doortay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxaa ka go-an in sidii ay doontaba ha ku dhacdee in uu awood u isticmaalo uu mar kale soo laabto. Mucaaradka oo fahamsan in sida ay wax u socdaan haddii aan wax laga bedelin uu sidaasi mar kale kursiga ugu sarreeya dalka uu kusoo laabanayo Farmaajo ayaa dhankooda bilaabay dadaallo culus oo ay sheegeen inay wax uga bedelayaan hanaanka ay ku soconayaan hadda doorashooyinka ka socda meelo ka mid ah dalka oo intooda badanna la leeyahay waxaa ku gacan sarraysa Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara waxa uu la qaadanaya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa Rooble waxaa ku helinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wasiirkiisa amniga, wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale. Waxaa shirka goobjoog sidoo kale ka ah inta badan xubnaha midooda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saarayo xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka bilowda ee dalka, siibatan xildhibaanada golaha shacabka oo uu buuq badan ka taagan yahay. Qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha beejkiisa lagu daabacay ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la leh golaha midooda musharaxiinta oo ay wada hadlayaan ama ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka. Waxaa la filayaa in gabagabada kulankan laga soo saaro go'aano la xiriira doorashada, gaar ahaan cabashada kasoo yeeraysa xubnaha musharaxiinta qaarkood. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay doorashooyinka 2021, waxaana dood iyo tabasho ay ka taagan tahay qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka hadda ka soconaya meelo badan oo ka mid ah dalka, iyadoona cabashooyinka ugu badan ay ka imaanayaan siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqameed, odayaal beeleedyo sheegaya in qaab qaldan doorashadu ay ku bilaabatay, islamarkaana aysan marnaba raalli ku noqon doonin qaabka ay wax u dhacayaan. Waxaa lagu wadaa in saqda dhexe ee caawa Israa'iil uu ka dhaqan galo amar lagu mamnuucayo in halkaasi ay tagaan muwaadiniinta ka safraya dalalka kale ee dunida. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil. Mas-uulkan ayaa xusay in amarkan oo la sugayo in dowladdu ay ansixiso uu shaqaynayo muddo 14 maalmood oo xiriira. Israa'iil waxay noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey ee si buuxda u xirta xuduudaha dalkiisa, hawo, bad iyo weliba bari, kadib markii hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku dhawaaqday faraca halista badan ee loogu magacdaray Omicron oo ah farac ka baxay cudurka coronavirus. Saraakiisha caafimaadka Israa'iil ayaa rajaynaya in muddada ay xayiraadda dhanka safarada caalamiga ay jirto la heli doono xog ku saabsan in talaalka cudurka ee hadda la isticmaalo ee corona lagula dagaalo uu noqon karo midka cusub ee looga hortegi karo cudurkan kale ee ka farcamay corona ee Omicron loogu magacdaray. Faraca Omicron ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay dalka Koonfur Afrika, kadibna waxa uu kusii baahay dalal kale oo ku yaal dunida, iyadoona Holland ay noqotay dalka ugu badan ee kiisaskii ugu horreeyey ee ugu badan laga diiwaan geliyey. Hal maalin ayaa laga diiwaan geliyey 61 kiis oo cudurkaasi dad qaba ah, waxaana dadkaasi dhammaantood ay ka safreen dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku tegay caasimadda Hargeysa. Kulanka madaxweynuhu la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir, waxaana ay si qoto dheer u sharaxeen nuxurka kulanka iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loo saaray oo ay ugu horeeyaan iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo weliba ganacsiga. Wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir oo isagu dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa si gaar ah madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacabka uga mahadceliyay sida milgaha leh Iyo walaalnimada leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen, waa sida uu yiri wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaanuu carabka ku adkeeyey qodobada ay dhinacyadu xoogga saareen inay ka mid ahaayeen wada shaqeyn ay yeeshaan. Muuse Biixi ayaa xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku maamuusay hadima sharafeed ballaaran, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye.